Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa magacowday macalinkoodii cusub ee tababarihii hore kooxaha Tottenham iyo Paris ee Pochettino. Tababaraha reer Argentine ee 51 jirka ayaa shaqadiisa cusub ay bilaabaysaa 1da Julaay ee sanadka 2023, isagoo qalinka ku duugay heshiis 2 sano ah oo sanad dheeraada uu dooq u yahay. Tababaraha ku-meel gaarka ee Chelsea, Frank Lampard, ayaa kooxda soo dhigay kaalinta 12aad kala sarreynta horyaalka Premier League, taasoo ahayd tii ugu hooseysay muddo ka badan 25 sano. Pochettino waa tababare heer caalamiya oo leh rikoodho fiican. Dhammaanteen waxaan rajaynaynaa in isaga fursad u siino garoonka, ayay kooxda ku tiri warbixin ay soo saartay. Chelsea ayaa sheegtay in Pochettino uu ahaa dooqa koowaad iyo tababaraha keliya ee kooxda loo keenay wadahadal. Waa tababare guulaystay kaas oo kasoo shaqeeyay heerarka ugu sarreeya horyaalo iyo luqado badan. Habdhaqankiisa, habka taatikada iyo sida ay ugu go'an tahay horumarinta ayaa dhammaanteed ka dhigay musharaxa gaarka, Wisteley ayaa ku yidhi hadal uu soo saaray. Pochettino waa tababarihii lixaad ee joogtada ee Chelsea muddo 5 sano ah, kadib markii laga eeriyey Thomas Tuchel iyo Graham Potter shaqada horaantii xilli ciyaareedkan, taasoo keentay in Lampard uu si gumeel gaara u qabto. Chelsea ayaa soo bandhigtay xilli ciyaareed aada u liita, waxaana ay guuldaro kala kulantay kooxaha Manchester City wareegii saddexaad ee labada koob ee FA Cup-ka iyo Carabao Cup-ka. Waxa ay sidoo kale guuldaro kala kulantay kooxda Real Madrid wareegii sideed dhamaadka ee tartanka Champions League, taasoo soo afjartay rajadii laga qabay inay xilli ciyaareedka dambe usoo baxdo Yurub. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray on Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.